Tifiyada horta xidhiidh baan la leeyahay, su'aalahana xidhiidh baan la leeyahay, laakiin su'aalaha sagaal jawaabood labayna weydiiyaan. Su'aalo waxaanu doonaynaa jawaab qura leh oo dalka ah iyo xawayaankii dalka ayaanu doonayna. Anigu xawayaan dabadeed ma doonin.
Sheeg gabadh Nebi Maxamed sal ly slam markii uu guursanayey saddex shuruudood ku xidhay guurkeeda.
Waa Khadiija.
May.
Waayo, waa Caashee bal.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aanu la wadaagna dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Khayryada. Soo dhow.
Waan soo dhowey, waan ku dhowey, waan ku dhowey.
Ramadaan wacan wanaagsan.
Ramadaan waxaan u wanaagsan.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Dheer Maarag.
Cabdiraxmaan, ma daawataa TV-geena MTV?
Tifiyada horta xidhiidh baan la leeyahay, su'aalahana xidhiidh baan la leeyahay, laakiin su'aalaha sagaal jawaabood labayna weydiiyaan. Su'aalo waxaanu doonaynaa jawaab qura leh oo dalka ah iyo xawayaankii dalka ayaanu doonayna. Anigu xawayaan dabadeed ma doonin.
Waaye, su-aashani waa su-aal diiniya.
Haye.
Waxay ku odhanaysaa: sheeg gabadh Nebi Maxamed sal ly slam markii uu guursanayey saddex shuruudood ku xidhay guurkeeda.
Waa Khadiija.
May.
Waayo, waa Caashee bal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aashaasi baad garanay.
Haye.
Waa inoo iyo kulan dambe.
Waa inoo.
Waan ku dhowaa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baa lagu siinaya.
Waay.
Waxaad ka jawaabaysaa gabadh markuu Nebi Maxamed sal ly slam ee guursanayey ku tiri: "Nebi Allow," saddex waxay ku xidhay shuruudood. Markuu Nebi Maxamed sal ly slam ee guursanayey ayaa saddex shuruudood bay ku xidhay. Gabadhaasaad sheegaysaa.
Waa Khadiija.
May, su-aasha
Maan garan soo maha.
Aad iyo aad baad
Waay waay.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay, walaan.
Ma daawataa TV-gan MTV?
Waan daawadaa TV-ga MTV.
Barnaamijyada kuugu xiisaha badan ee daawata maxaa ka mid ah?
Waa barnaamijyada doodaha ee loo qabto xildhibaanadii ahaa.
Way, barnaamijkii kuugu dambeeyey ee kuugu xiisaha badnaa ee aad daawataa keebuha?
Barnaamijka su'aaluha.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baa lagu siinaya. Diyaar ma tahay?
Yes, waan ahay diyaar.
Waay, waxaad ka jawaabaysaa gabadhii Nebi Maxamed sal slam ee markuu soo doonayey uu guursanayey saddex shuruudood ku xidhay.
Waxay ahayd Umu Salaamay ahayd.
Maasha Allah, tabaa ninka sacab u garaaca. Waay, qisada Umu Salama iyo saddexa shuruudooda ku xidhay miyaad xusataa?
Niyo hal shuruud baan ka xasuustaayo, waxay ahayd carruur badan baan leeyahay bay ayaan filmay. Halkaa shuruud baan ka xasuustaa. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Abaalmarintii ay kugu talagashay MTV waanu ku siinayna.
Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aal ayaynu weydiinay. Su-aashaasi waxay ahayd: sheeg gabadhii Nebi Maxamed sal ly slam markii uu soo doonayey saddexda shuruudood ku xidhay. Ninka dhallinyarada ah baa ka jawaabay. Dabcan tiimkii hore iyagu uma yeelan nasiib. Umu Salama ayay ahayd. Su-aashii wuxuu waxaan ka xasuustaa shuruudaha ay ku xidhay: "Nebi Maxamedow, waxaan leeyahay carruur badan." Inta kalena waxay ahayd: "Waan hinaaso badana." Waanu kugu daraynaa intaa laftarkeedana. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijka Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij aanu ku qabanno caasimadda Hargeysa. Barnaamijkani ayaanu uga golleenahay inaanu keenno su'aal xiisa abuuraysa, su'aal aqoon abuuraysa oo aan la wadaagno dadweynaha iyaga. Mustafa Shifo, MMTV.